Hal daaqad baa Hargeysa laga soo galay, daaqadaana liin baa taala, liintana nala dhadhamiya, macaan iyo qadhaadhba wixii soo socda waan idin leenahay. Horta gabadhun bay waxsiyeeleeyeen, ninba waxba isma yeelin. Dee goosheedu waa bilaa gadhe, gadhkaasunbaa malaa lagaga badiyaa isleeyahay, oo gool bilaa gool gadh labaa la tartamaysa. Dee weligoodba qadaadweyn bay noo hayaan oo qadaadweyntaasunbay haanayaan. Intaan kaa haystana qadaadweyn waxba igama gelina. Waxaa leeyahay waa laydin buufinaya sida cayayaanka. Xamar idiguna meeshiina jooga, annaguna meesheedaynu joogaynaa baan leenahay.
Hadda waxa barkay ku sugan tiktokerka caanka ee Dayax. Dayax waa ku soo dhaweynaya marka koowaad. Horyaal TV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal maanta soo dhaweynta inantaa la soo dhaweynaya ka hor.
Horta walaalkay, aad baad u mahadsantahay, waanu ku dhowaayay Horyaal TV. Habonuura laguma soo dhaweynaya Hargeyse. Waxaanu leenahay dee gurigaagii baa lagu masmasaxoonu ku leenahay aayar seexown. Midda kale waxaan leeyahay, haddii Xamar la yidhi hal albaab bay leedahay, halkaa albaab nin baa fadhiya. Annaguna waxaanu leenahay hal daaqad baa Hargeysa laga soo galay, daaqadaana liin baa taala, liintana nala dhadhamiya, macaan iyo qadhaadhba wixii soo socda waan idin leenahay.
Dadku waxay isweydiinayeen adiga fariimo aad Face iyo baraha bulshada, bal ka warran fariimihii.
Horta fariimuhu waajib bay ahaayeen, wixii waajibana waa la qaadanayaa, qadiyaddana kama kaftano. Dee weligoodba qadaadweyn bay noo hayaan oo qadaadweyntaasunbay haanayaan. Intaan kaa haystana qadaadweyn waxba igama gelina. Waxaa leeyahay waa laydin buufinaya sida cayayaanka. Xamar idiguna meeshiina jooga, annaguna meesheedaynu joogaynaa baan leenahay.
Fariinta u dambaysa ee fariimihii aad baraha bulshada marinaysay, bal maanta maxay noqonaysaa?
Fariintaasi hordhac bay ahayd ee weli dagaalku waa dambeeyaa baanu leenahay. Waynu ku maasiyin siday noo kala xidheenoo waxaan leeyahay inaa waxna yeesheen baa moodaysaana waxtar weyn baaba noo samaysan. Horena waanu jeclaa in hore loo kala qaataba oo hore laysu galo ya iminkana waa ku bogaadinayaa inay sii wadaan dagaalkaa.
Haddaba Habonuura Hargeysa kusoo noqotay, kusoo guryo noqotay, bal maxaa u samaynaysaan ee aad ugu abaalgudaysaan wixii Muqdisho lagaga soo sameeyey?
Horta gabadhun bay waxsiyeeleeyeen, ninba waxba isma yeelin. Dee goosheedu waa bilaa gadhe, gadhkaasunbaa malaa lagaga badiyaa isleeyahay, oo gool bilaa gool gadh labaa la tartamaysa. Muqdisho waxaan Hargeysana leeyahay berri toolaa inoo ballan oo stadium Hargeysaynu ku ballansannahay. Jawaabtana saasaanu ku bixinayna.
Ninka sida art u hadlayo waa Dayax Collection, shaksi kale ma aha. Ciyaal Xamaro, marka soo dhawaada. Marka horta maanta waxaan idin kala bari rabaa inaan horta idin ogeysiiyo gabadhan waa un loo tubaraacayaa oo waxaa la doonaya in xamaasad laga abuurto, ma ahane jacayl gooni ah looma qabo. Jacayl haddii la jecel yahay, ninka haddeertaan sidaa aragta u hadlayo, bal gabadhan 3 sano ka hor ereyo uu kula hadlaan doonaya inaan halkan kugula wadaago, weliba qalbi jab ku ah. Gabadha haddeertaan uu leeyahay waa gooshaanagi, waa bilaagar. Waxaa weeye gabadha saa aragta loo ammaanaya in wax loo tubaraacayo. Muuqaala horaa idinku sheego, waxaan idin yidhi war raggan wax soo dhaweynayo waxay u tubaraacayaan ciyaal Xamar iyo sidoo kale qaasatan ninkaas Dayaxdan Nuurshe ah. Muqdishona waxaa kasii bilaawday intaasi kasii darane. Ninka Marwaaniire ahaa wuxuu yidhi aniga raggaan isla gogoosanayne, ka adiga hoygaaga u laabo. Bal ninkan haddeertaan saa u hadlayo, gabadhan hadda ka hor muuqaal uu ku bahdilay ayaan ku tusaa, barwaaka ila daawo.
Mareer gaari maxaa ka horeeya?
Habboon baa ka horeysa.
Maalin kasta qubaysaa baa. Ka gudub. Kada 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 beentay beentay kada. Wallahi billahi beentay kada. Waxaan ka heli.
Wallahi waxaa kuma soo diraysin, wallahi billahi tallahi waa
Bay kuma soo kuma soo diray, waa laga tiraya.
Aabaha was.
Waa laga tiraya.
Wallahi car ku soo dir.
Qubayso.
Laga tiraya laftigiisa wareey adigu kugu soo baarkay. Adigu
U damay, u damay, u damay.
Mutamine ka salondha.
Anay maqlisin waxaa sanduuqta ka isnaaqusee.
Qubayso.
Waa caadi.
Marka isku qaban inta kale.
Waa dayax ma dhahda adigu way saxnaajinaya, waa dayax ma dhahda.
U qubaysaa.
Waar laftigaaga wey gabadha daa. Naadna qubayso.
Wallahi inaa waxaa duuduubaysaa isku haysata, waxaa masoo dhigisay wax kala keensaniyo.
Okay. Ani maxaa isuu ka xanaajinaysaa laakiin?
Adigu adigu Mohano.
Aabaha baa suuqa
Maxaa tiri, Dayax?
Umaadhateen karo bagu.
Okay. Dayax balaa ka tagtay. Ka dhac gabadha, ka dhac, ka dhac. Adigana gabadhaada ima maqlaysaa, 100 jeer waxaan ku arkay adoo gaari aan wato aanu isu xanaajinaya. Soo ma ogid in anugu kaa dejin karo? Maxaa ku qusaysaa? Anaa gaariga la wato, wallahi wallahi.
Cafuun udugay habboon laanta waa cillo.
Muuqaalkan waa 3 sano ka hor. Waxaa sidaa aragtay u bahdilaya gabadha waa nimankaa haddeertaan saa aragta u hadlayeen, waa ninkaa Dayax Collection ah. Iyo sidoo kale horta gabadhan, horta anaga waxaana baray Moohaan, ninkan loo yaqaano oo hablaha meeluu kasoo qof aan laka seenino, isaga un waxaa weeye ma aqaano, qof un boor kasoo jajafaa, social media soo dhex dhigaa. Qaar fanaan bay noqdaan, qaar waxaa weeye tiktokeray noqdaan, qaar baraha bulshadaasaa loogu yaaciya. Isaga wuxuu noqday yacni qaybta productiga, soo saaridda, yacni production ku jooga, macnaha soo saaridda waxaa weeye isaga akademiyada macnaha dumarka ayuu badanaa joogaa. Calaa kulli xaal, ninka sidaa aragtaad u hadlayo, qadaadweyne way markale noo haayeen inayna kala gooyaan, way fiicneed qababa qajac. Horto haddii maanta reer Muqdisho ay kala go-aan reer Hargeysa, faa'iido ciday ugu sugan tahay oo maanta la dhihi kara faa'iida ugu sugan tahay reer Muqdisho maanta dhihi karaani? Awal khudaar iyo waxaa weeye sokor iyo cambuulo laiskuma gudbisanaynine, waxay isku gudbaayay dad unbay ahaayeen. Dadkana cid walba way og tahay meeshay faa'iidada ku jirto. Maanta Hargeyso waa maamul goboleed, maamul goboleedna waxay jecesha caasimadii iyo weliba Soomaali weynta kale inay mar walba yani waxaa weeye isku u gogol fidsato, ay tiraahdo wixii maanta ka qaldan, haddii dhan siyaasad noqoto, haddii maanta ay noqoto dhan shacab, in mar walba isdhex galo aad bay u wanaagsaneyd. Laakiin ilbaabada hala kala xirta haddii la dhaho, bal adiga hadda ku weydiini, maxaa laga faa'iidayaa? Mideeda kale, gabadhan waa loo tubaraacayaa, saa ana hore kugu sheegayba. Gabadhan waxaa loogu tubaraacayaa oo la doonayaa in 3 maalin keliya la wadado, maalin afraad gabadhan dhulka lagu soo rido. Yacni sida maanta haddeertan loola dhaqmaya ujeedid, in beri haddana loola dhaqmaa la doonayaa. Gabadhaas dhalinyarada ah horta kulli yani macnila fariinta u faro baana halkaa u marinaya. Habboon waa gabar dhalinyar ah, horaa loo qalday, inay haddeerta hadda sii dhiiqaysatana wax faa'iide ah ugama soo kordhayaan. Horay u dhiiqaysatay horaa, yacni waxaa weye iyadoo garbasaarkaa weyn qabtay intii laga tuuray, madaxa loo qaawiyey, rag dhexda ka gashay, waxaa aragtay ee xumaan iyo faaxisho fuxsha ku dhaqantay. Midda kale, raggale yacni waxaa weeye gabadheena gabadheena leh, shalay markay soo bixayso way ogaayeen, weliba ninkay soo raacayso way ogaayeen, meeshay usoo socotay ogaayeen. Yani hilmaanka yani waxaa weeye ma hilmaan baa dhaafiyaan dhihi karaa macnaha arrinta xagguu yani oga yimid hilmaankaas? Calaa kulli xaal, gabadha dhalinyarada ah an waxaan leeyahay, waan ogahay berito 2 beri aa kasoo wareegayso, shaqsi walbana wuxuu ku dhaqmi doonaa wixii lagu yaqiinay inuu ku dhaqmo. Shaqsi walba wuxuu ku dhaqmi doonaa wixii lagu yaqiinay inuu ku dhaqmo. Marka tubaraaca iyo yani waxaa waxyaalaha qaar ee haddeertan lagu sameynayo ee weliba yani waxaa weye xeerka Soomaalinimo aan ku jirin ee haddeertan gabadha iyada ah lala dultagayo, loogu tubaraacayo dhalinyarada yaryarka ah, yani waxaa weeye haddii bah Soomaaliyeed la wada yahay, meel dheer aanay jirin, haddii ay noqoto maanta yani waxaa weeye in Soomaalinimada mar walba yani laiskugu imaado. Waa Maxamed Biki waa tii u lahaa, yani waxaa weye haddaan maanta cid isqabsano oo Soomaalida kale ah, yani igama celin karaan waxaa weye reer Somaliland. Waa sida saxda halka runtiisa ah, kama celin karaan, waxna kama tari karaan. Marka Soomaalinimada inay mar walbaba jirto waarto aad bay u wanaagsan tahay. Gabdhahana yaanan laga dhiganin waxaa weye horgallo intii lasoo diro, yaan la dhihin kaco adinka yani noo noqdo tijaabiyaal, xaggaas idinku tijaabinna camal. Waxyaalahaas oo kale ma wanaagsano. Caafimaadkana dadka caafimaadkooda yaa lagu dheelin aan dhihi lahaa. Anaa hadalkaada kusoo koobi lahaa muuqaalka intaa kusoo afmeeraya. Intaa midka xig kulan waxaan kuleen muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirtaan ku cusub tahay. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.